Oo kulena maamul baan ahay oo laba tuulo haysta, waa tuulada Taleex iyo tuulada Lascaanood buu la wareegayaa oo adduunka caalamka kaga dawrsan oo leeyahay waxaan doonaya wax la yidhahdo maamul. Adeer, maamul sidaa laguma noqdo. Maamul system baa lagu noqdaa, dhul baa lagu noqdaa, sharci baa lagu noqdaa. Intiina ma haysid, adeer. Wax weeyaan Beled Weyn oo webi leh, dadka joogaana ay iska celiyeen qolyihii dadka afduumanayay, dadka leynayay, argagixisadii ka saaray magaaladooda, ayaa adeer calan samaystay oo waxaan kuli heesa samaystay oo dabaaldegay oo webi leh oo beerale wax soo saar leh. Adigoo tuulo jooga, ninkaaga Rumaantow, adoo tuulada Laascaanood jooga oon waxba ku hayn, inaad tiraado tuulaan la cararayo maamul baan ka dhigayaa, adeer, waxaas waa qiyaamihii weeyaan. Waxaynaad ummadda kala xushatay weeyaan. Halkan anaga dowladda Soomaaliya waxay noo caddaysay wax la yidhaahdo maamul Khaatumo wax la yidhahdo inayna jirin, ay ka wada hadlayaan maxaabiista Somaliland iyo Soomaaliya, wax Khaatumo la yidhahdo ayna jirinin. Taasuna adigay kugu noqotay qaboojiyow qac tii ugu weynayd, waayo hadduu Khaatima cidi doonaysa ama Khaatumo ay jirto, waxaa la odhanayaa Somaliland iyo Khaatuma wada doodaya, laakiin oo maxaabiista ka wada hadlaya. Laakiin halkan waxaa aan ogaanay inay Somaliland Soomaaliya ka wada shaqeynayaan maxaabiista isdhaafsadaan. Marka adigu tuulaad ku xidhan tahay, adeer, wax weyn cid kula socotaana ma jirto. Daaroodnimadii aad ku ordaysaa lahayd, Daarood baan ahay, Harti baan ahayna, adeer, kuu shaqayn weyday. Marka Deeqan waxaan leeyahay, adeer, nin tuulo jooga.
Axmed, aan kaa dhex galo, Hal kelmad baa ku weydiin adaa kuwa hadalkee.
Waaya.
Marka adiga muuqaalkaaga waa shaqeeyey oo dowladda Soomaaliya, haddaad dowlad sheeganaysa, dowladda Soomaaliya kala hadlaysaa maxaabiista iyo arrimaha soo maa?
De waayo marka horeba Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dal weeyaan. Madi hada jeer waxay ka wada hadli jireen siday u kala tegayaan, wadahadalaa jiray. Maxaa tanna waxay ka mid tahay inay ka wada hadlayaan yacni maxaabiista la kala qabsaday. Annagu haddaan nahay Somaliland, waxaanu aaminsannahay dagaalkii Laascaanood ka dhacay cidda yacni bushgarinaysay oo dagaalka ku waday oo fargelinta nagu haysay inay ahayd Soomaaliya.
Soomaaliya inay tahay.
Tiiba halkaa ka caddaatay.
Aad iyo aad, okay, waay. Waa Axmed, waa cadaysta hadalkaaga, waayo dowlad baa dowlad la hadasha, aad iyo aad. Dad baa waxay aaminsan yihiin maxaa maanta ula hadli
Waa mau jawaabaa wax yar. In yar aan ku darsado.
Aye, siida.
Aad baan idin wada salaamay.
Jawaab ma jirti anagana sii daawo.
Maasha Allah, aad baan idin wada salaamay dhammaantiin.
Waa laga soo horreeyey.
Loona muud gal hadda soo
Bilaadanku haddii uu xaqiiqda iska indha tiro.
Gabdhahaasaan siinaya gortaa, gabdhahaasaan siinaya ay muud soo ku filan.
Ha, bilaadanku haddii uu xaqiiqda iska indha tiro oo isagoo arkaya wax walba uu mataqaanaa uu isindha tiro, dee waa mushkila weeye. War shalay baa waxaan arkaya dad lahaa waxa weeyaan baraanku weeyaanoo ma iman karo oo maxaan ku idhahdaa waa Photoshop weeye, maaha Xamse oo wax walba oo maanta isagoo caddeeyey in Khaatuma ay maamul goboleed tahay ayaa weli qaartood, sida imika ninkan iga horreeyey uu leeyahay lama aqoonsanine maxaabiis baa mataqaanaa la kala weydaarsanaya. Marka bilaadanku waxa fiican inuu xaqiiqda ku noolaado. Miyaanu ogeyn waxyaabahan uu ku doodayo uu leeyahay Somaliland baan ahay in wixiiba la wada jabiyey? Waxay ku doodayeen waxaanu nahay in dadka intayadii is ogolay, intayadii maaragtay uu Ingiriisku na wada gumaysan jiray waan is ogolahay. Wax is ogolay inaanay jirin waa la arkay. Ta kale, Harti wuxuu degaa half ka mida geographically in Somaliland, 45 48% buu degaa Harti geographically in Somaliland. Marka saddexdii waxyaabood ay ku doodayeen ay lahaayeen doorasho saxa baanu qabanaa waa la beeniyey, oo waxaa la ogaaday inaan haaf laga qabanin doorashadii ay sheegayeen, oo doorashooyinka waa la soo caddeeyey. Waxaa la soo caddeeyey in aanay ka wada talin dhulkaas oo haaf ka mida oo dadkii dhulkaa lahaa aanay ogolayn waxaan Somaliland la yidhaahdo. Waxa kale la soo caddeeyey in maanta loo ogolaaday dowlad goboleed Khaatumo State.
Yaa loo cadaynaya? Yaa loo cadaynaya?
Ta kale waxa caddaynaya ta kale iminka
Yaa loo cadaynaya? Yaa loo cadaynaya?
Iyo walaalo.
Waxaan yaa loo cadaynaya? Cadaynaysa waxaan cadaynaysa Dhulbaanta Fiiri, fiiri, Laba su'aalood iga jawaab.
Maya, markii hore waxay ku doodayeen.
Waxaan aad cadaynaysa Dhulbaahanta waalida ku cadaynaysa, sidaad u cadaynaysaa. Tan labaad waxaad iga jawaabtaa maamulka
Internationalku way arkayaan wax kasta oo meesha ka dhacaya.
Walaal, ii kaadi. Dalku madaxweynu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, wuxuu leeyahay aqal sare leeyahay, aqal hoosuu leeyahay. Maamulka aad maqashay ilaa arrimaha uu soo maro, walaa ra'iisul wasaare ku yidhi maamul baati laguma noqdee, ma labada degmo waa lagu gelinaysaa? Waa maamul.
Mid baan kuu sheegayaa sidii Galmudug ku noqotay.
Isaaq baa ka diidnay. Ii kaadi, aan ku dhameeyo, aan ku hufiyo. Isaaq baa ka diidnay, dowlad Soomaaliya ka go'day baanu nahay oo halkaa istaajinay 30 sano. Adiga see u hosbixi kartaa adoo laba degmo wato? Bal naga dhaadhici.
Waxaan kaaga dhaadhicinayaa sidii ay ku noqotay Galmudug ayay ku noqonaysaa Khaatumana. Ta kale tii uu maray Xasan Sheekh buu u maray Xamsana, oo Xasan Sheekh baana tan ogolaaday. Soo arki maysid. Ta kale haddaan kuugu soo noqdo, hadalkii baad iga dhex gashay runtii. Ta kale haddaan kuugu soo noqdo, tan maxaabiista.
Inantii ka horreysay baan maqlaya lahayd dadkii u dagaalamay ee masaakiinta ahaa ee labada sano ka xidhnaa ee uu maalintii uu Ciro xataa madaxweynaha noqday ay ahayd inuu dowlad goboleed, isaguba waa dowlad goboleed weeyaan, waayo Isaaq 45 30% bay Somaliland ka degaan. Wax aanad aad qaban doonto inaad dhaqso u qabataa muhiima. 30 sano oo dambe xataa haddii ay halkaa joogaan, at the end way ku khasbayin inay Soomaaliya dowlad goboleedkooda noqdaan. Marka waxaan leeyahay dhaqso in aad dowlad goboleedkiina aad iskaga soo daba fayshaan Soomaaliya, waad ku khasbantihiine dhaqso u sameeya oo erli yimaada. Ta kale, dadka masaakiinta ee labada sano ka xidhnaa ee u dagaalamayay ee uu xataa madaxweynuhu markii uu waddanka qabsaday ay ahayd inuu maalintii koowaad uu la hadlo Firdhiye oo uu ka baryo weliba, ayaa weliba ay maanta ay leeyihiin nooma imanayaan. Waayo haddii ay inantii sidaa lahayd, haddii uu aabbaheed uu ahaan lahaa, aabbahay ha la ii soo daaya bay odhan lahayd, laakiin
Deeqoo minadada wadu badisay.
Inan kale oo Soomaali, inan kale oo Isaaqa ayuu aabbaheed yahay, inan kale oo Asaaqa buu aabbaheed yahay ama uu walaalkeed yahay.
Muudgal, muudgal, mahadsanid. Waalida Dhulbahanta laba degmo raba in nooga gado, dowlad maamul goboleed nooga gado. Galmudug horta maxaa Galmudug ma ka tiri barto iyadu? Galmudugtan aabaheed wastay ee nacalada ay gunta
Hal iyo laba, hal iyo laba, awoowe, break time ku jiraaye.
Gabdhaha kale ka horeeya, awow, gabdhaha kale ka horeeya
Anaa ka soo horeeyey.
Anaa ka
Awow, yaa ka
Haa, maya, anaa kaa horreeyo walaalo, mudi yara gal.
Maa goorahan baa anaa taagna, wada sugayay kulligiin.
Gabadha farax.
Inta inaadeer Deeqo waa ku salaamaya, adiga iyo asxaabtaada inaadeer waa salaamaya. Intaa marka laga yimaado, anigu reerkan Dhulbahanta waxaa sejin baa boqray baan isiri. Asagoo wata Buuhoodiyo maxay tahay iyo Laasacaano oo Sooliyo Sanaag iyo cayntan la yaacaya, mid walba aan inteeda ka deganahay iyaabay saa maxay ahayd ay Somaliland isugu dhereerinayaan. Horta inaad rawaaliqaysaano Somaliland iskuma dhereerinaysaane, labada dowladood baa wada hadlaaya, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Idinkuna waxaad tihiin laba tuulaa tihiin, waa liqaysaan taa. Waxaan usoo noqonayaa ta maxaabiista. Inaadan maxay hatay Madheerana waxaa ku xidhan maxaabiis, Laascaanoodna waxaa ku xidhan maxaabiis. Nin walla ninkiisu wuu la wen yahay. 100 maxaabiisa oo maxay hatay macnaha xaggaa ka xidhan. Haddii la idhaa maxaa la idhaa, nin walba horta ninkiisu horta hadal oo dhammaan nin walba ninkiisu wuu la wen yahay. Almuhiim alnahaayad waxa weeyaan maxay tahay maalin quraataa adeer la kala bedelanaya maxay tahay maxaabiista. Maantana shan baanu sii daynay, maantana maxay tahay labaanu sii daynay. Wax inaadeer maxay tahay macnaha lagu dhaqmo ma aha, ma fahantay? Nin wal oo ku jira jeelka maxaa la yidhaahdaaye Laascaanoodna inaadeer biilkiisaa loo diray. Xaqiiqda dhabtaa baan kaala hadlaya, ma fahantay? Meesha Laascaanood wax yaalla male, waxna maxay tahay ma sii karaan maxaabiista haystaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been ku sheegin dee qalaco nin kasta oo ku xidhay Laascaanood heedhe inaad biilkiisaanu siinaa adabale. Marka aniga waxa ii cadaynaysa meeshan inay maxay tahay aynu wada ognay inay jabhadi joogto. Haddaba le sababtoy tahay haddayna jabhadi joogin walaalo, dadka ay xidheen iyo afkooda ku filaan lahay. Haddaba le dadka xidheen iyo afkooda ku filaan lahay. Ta xanuunkaana, ta xanuunka uu xanuunsanaya maxaa la dhahaa maxbuuskuna xaq waxa uu leeyahay maxbuuska xanuunsanaya qofka xidhaa haysta dee inuu daweysto. Aniguba ka jaban iyo ka xanuunsanaya midna ooma soo marno, oomana soo sheegno weliba. Xaq buu leeyahay maxbuusku inaad maxay tahay dishid iyo inaad daysidood sida aad u nooshahay uu noolaado uu keliya xorriyadda aad ka qaadid. Haddaba le
Xuduudkii Somaliland waa xaggee, Ayatina, maadaama gabar midia ka hadasha aad tahay inta badan arrimaha Somaliland?
Aniga xuduudka Somaliland baleeg walaal, dadku maxaa la dhahdaa imanka hadallada aan soo noqnoqonaya waxa weyn Isaaq, Isaaq, Isaaq. No, waxaan horta meesha jooga maxay tahay Somaliland horta lama dhahda Isaaq, waxaa la yidhaha Somaliland. Xuduudda Somaliland waxaan ku leeyahay maxay tahay waxaa jooga Gabooyaa jooga, Isaaq baa jooga, Samaroon baa jooga, Daarood baa inta ka joogta dir kalaa jooga.
Xuduuddu ma og ba xuduudda Somaliland?
Haddaba leeg intaa waan kaaga jawaabayaa.
Xuduudda Somaliland ma og ba?
Xuduudda Somaliland waa Yoocada.
Yoocadii aawe marka?
Dee Yoocadii walaala maxay haytay waxaa dhacday dagaal baa ka dhacay meesha.
Ayatinay, aan uga jawaabo Deeq.
Axmed oo muud.
Walaarta meesha dagaal baa ka dhacay.
Aan kaaga jawaabay naadir.
Axmed muud galna gabadha ka jawaabay iyo qofta ma hadasha wada aqoone.
Walaa in yaraan
Qofta waxaan weydiinaya xuduudkii dagaalka iska dagaal dhacay. Dalkaas adigu ma aadan lahayn, nimankii lahaaba haystee, yoocadaada og ba aaminta Ayatina.
Macnaa waxaad leedahay Isaaq baa ti aamin og baad leedahay.
Somalilandba Dhulbahante soo kan yiri mama nihin ba anagu halkaa xabad lagu kala baxay. Maxaa ku haray Dhulbahante? Maxaa laga doonaya maanta?
War nin aabihiisu aniga hadda aabbahay haddii aabbahay haddii isaaq dilo, see aniga degaankayga u talin kara, isaaq uga talin karaa ama u iman karaa?
Dhegeyso walaalo, horta heedhe waa run halka anaga noogu qabanaysa haddaan
Ma imanayo dee. Taa aamina. Ay tina qaado hadalka dee.
Dee inaadeer imakaba yaa ku sii socod jin baa boqoray reer kale kolba dhinac bay yaacayaan, iyagaabaan daba yaacaya yaabay horta marka hore u socda maxay ahatay dhulbahante dhulbahanta laba maadaa u bannaan.
Ina adeer su-aasha su-aashaan kaga jawaabo ayaa
Dhegeyso walaal, in yaraan hadla Axmedow baraag, laba maadaa u bannaan. Dhulbahanta waa jilib yar, wuxuu ku tiirsanaanayaa maxaa la idhahdaa Puntland amba wuxuu ku tiirsanaanayaa Somaliland. Anigu ooma ogoli inuu maxay ahatay uu iga go'o, Puntlandna ooma ogolo inuu ogolo ina maxay tahay ay noqoto iyaguna maamul goboleed.
Puntland iska daa, Puntland iska daa, Puntland iska daa.
Xaqiiq dhabta xaqiiq dhabaynu ka hadlaynaa, ma fahantay?
Ayatina ayatina
Almuhiim alnahaay dhegeyso, almuhiim alnahaayad waxa weeyaan inaadeer labadan maxay tahay tuulay la yaacayaan, inaadeer maamul goboleed ma noqonayaan. Ninkii maxay tahay bartaa soo istaagina inaadeer baraankiibu ku sameeyay ku sawir buu maxay tahay meesha u yimid. Xaqiiq dhabay ka hadlanaa inaadeer.
Waay Waay, waa mahadsantahay baa. Gabdhaha kalaan siinaya. Ayatina waa mahadsantahay. Anigu mid baa ii sheegaya Laanlaan meesha Waa ku siinaya gabadha faraxa maan siiya Laanlaan.
Isiidaa marka aniga. Farax.
Horta
Faraxa siina aniga isii, waa farax way isugaysaa, waa sii carar rabaa.
Ii kaadaan laba kaba ku tusada. Horta Laanlaan meesha uga dhamaatay. Dhulka waa dhulbahante, dhulbahante xabad bay isku xoreeyeen, dhulkoodii ku haystaan. Laanlaan og ka fiiriya xuduudeedu waa halkaa. Dhulbahantina naga gadi maayaan inay kusoo halqabsadaan maamulka Galmudug oo dhowr iyo toban qabiil degto oo laba gobol ugu diiwaan gasha Soomaaliya. No oran maayaan hal gobol iyo barba Galmudug way tahay. Anaga maxaa laba degmo ilmaa laba tuula haysataan? Labadiina tuulo aamina, ama Soomaaliya la hoos taga ama Somalilandina kula noqda ama Puntland la taga, idinkay taala. Laakiin maamul goboleed in halka ka soo baxo rasaaraha yidhi, rasaaruhu maaha rasuul, mana aha dalka uma taliyo, waa wiil lagu shaqaystaniyo wiil lagu shaqsiin Rooble. Maalintii la furana waa sidii Xasan Cali Khayre, inta la furo waa midkii la keenaya, wax meelna kuma fadhiyo. Markaa soo dhawaaw.
Haa, ow waa dhawa. Horta waa ku salaamay, si fiican ma la ii maqlaa?
Ku maqlaa. Gabadhaasi ka horeysay si soo kufay halka.
Haa, horta heesa waxay ahayd ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc lahow, sidaa doonto mooye sidaa doonto maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Horta midaan kuu sheegaa Deeqow, calankan buluuga horta meesha laga soo aas-aasay waa reer Somaliland.
Jin baa lahaa.
Dhagayso.
Jin baa lahaa calanka buluuga.
Calankan buluuga horta reer Somaliland anaga noo keenay.
Jin baa lahaa.
Fiiri, dhibaato dhacday, wax kasta dhacday, at the end fiiri, at the end bahashu waxay u shubanaysaa maxaa la yirahdaa, Soomaali inay isu soo wada raacdo biidni Illaahi kariim. Mid kalean kuu sheegaya Deeqow, bahashan lagu leeyahay Khaatumo State la magacaabo, horta bahashan waa baranki. Anaa hadda kuu sheegayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yiraahda Xamse waxay tegi la'yihiin Kismaayo iyo waxay tegi la'yihiin Puntland. Waxaa lagu xuuxinayaa hadda reer Somaliland waxa ma fahmayaan siyaasadda, ma fahmayaan. Bahashan waxa lagu xuuxinaa mataqaanaa? Kowsare, muudka gal naa walaal, muudka gal Kowsare. Waxaa lagu xuuxinayaa marka oo lagu cabsiinayaa, Ilaah hadduu kuu ron yahay, ee Puntland lagu cabsiinayaa. Fiiri, Dhulbahante wuxuu joogaa, maxaa la dhahay, Puntland waa joogaa, dhanka kale Somaliland waa joogaa, Khaatumo Statena waa joogaa. Dhulbahantuhu tiro badana, tiro badana asagoo Dhulbahantaha Puntlandna waa ka mid yihiin oo maxaa la dhahaa, waa reer Puntland kala baroo bar, qaarna reer Somaliland ay la joogaan, qaarna waxay taagteen calanka la yirahda Khaatumo. Haddaba Khaatumo waxa la yidhaha ma jirto. Somalilandna oroday oo oroday oo oroday oo oroday, 35 sanay sii ordaysaa, wax waa keeni laadahay. Waxaa ina leeyahay miiska wadahadalka inta laisku yimaado, walaalayaal reer Somalilandow iyo reer waqooyi, aniga wada leeyahay Khaatumo iyo kala saari maayo, reer waqooyiyow inta soo wada baxdaan miiska wadahadalka hala wada yimaado. Calankan buluugga hore adinkaa noogu keenay, maantana adinkaa keen qaadanaya. Soomaalina waa israacaysaa. Shanta Soomaaliyeedna biidnillaahi kariim inaan isku wada qabanaa isku dayeynaa. Anaa Somaliland iyo anaa Khaatumo iyo anaa Puntland iyo anaa maxaa la yidhahdaa Galmudug. Baashan weyn ahaa adduunku wuu hormaray. Fiiri waryaa, Ruwanda oo shalay waxa ogaay ka dhacaya maanta say u qurux badan tahay waa loo jeedaa. Annagana waxaa taagannahay sirkaan sheeg wadaa soo caydha. Annagana waxaa taagannahay 29 calalaa kala wadanaa. Marka 29 calalkaas inta iska dayno, calankaas buluuga ah iskugu wada nimaano. Tan kale maxaabiista dee waa la kala Qaarna waxaa haystaan Somaliland, qaarna waxaa haystaan, maxaa la yirahdaa, adii reer waqooyiga waxay kala haystaan, maxaa la dhahay, laba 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 maxaabiis. Kuwaan haddii lasoo daayo waa gobonimo, kuwa kaleetana soo daaya. Walaalayaal, ah iskugu wada nimaana calankaas buluuga ee shanta Soomaaliyeed. Khaatuma aha iyo Somaliland iyo Puntland iyo waxaan waana dhibeen. Soo laabta reer waqooyi oo dhibka inta naga daysaan, soo laabta. Waa ku salaamaya.
Gabar Galmudug nala tahay, soo maa?
Yes.
Galmudug ha inoo xoreyso dowladda federaalka Soomaaliya.
Maba aaminsaniba Galmudug, ani maba aaminsanibo Galmudug, aan aaminsanayn Puntland, ma aaminsanayn Qaato, ma aaminsanayn.
Wax Soomaaliya ma jirtaa wey.
Maxaa la yidhahdaa Somaliland all waxaan oo dhan aniga wallahi ma aaminsanaya, awow.
Waaya, gabadhaas farax loo fahansiina, farax loo Ma jirtaa?
Ma Diida. Waa ku salaamaya.
Walaalo.
Bal hadal, haye.
Stilla. Waan dhowahay walaal, aad baan idiin salaamayaa. Horta maaragtay meeshan dooda maanta loo fadhiyaa maxaabiistan, muhiimadda waxa weeye maxaabiistan baa meesha lasoo saaray, yaan laga leexani dooda. Soomaaliya Somaliland toona ma taagnaya, maamul goboleedo waxay taagan tahay. Maxaabiis bay Soomaaliya ay keentay meesha, ay leedahay Somaliland baan u celinayaa oo soo Khaatumaan kala soo wareegay. Horta anigu sidaan u arko maxaabiistan maalin horaan daawada, waxaanay ahaayeen dadkii laga soo celinayay Moojima Libya ahayd mise Algeria ahayd, safaarad ayaa soo celisay, dharkan oo soo xidhay. Dadkii sawiradii bay soo qaateen, waxay ka dhigayaan wax cusub ayay ka dhigayaan, maxaabiis cusub oo maanta ah maaha. Calamaantana wadankaas safaaraddaas u soo gashantay. Horta dadkii social media joogay way arkeen, laakiin dee kaftanunbaa looga jeeda ama waa example baa laga wadaa. Dadka lasoo saaray anigumaan arkin, haddana dee maaragtay aanay kuwa kala ahayn, laakiin kuwa waa la garanayaa. Maxaabiista laleeyahay way xidhan yihiin, waa lasoo daayeyna, anay qof iga xidhan yahay oo la xiriira subax kasta oo biil u dira, waa inaga war baan ka hayaa. Wax la soo daayay waxa waxba kama jiraan, ma fahantay? Haddii lasoo daynayana dadku iyagaa ka wada hadlaaya. Somaliland waxaanay ogeyn oo aanay yees odhan oo aanan anagu maqlin, shicibkeedii baanu nahay. Soomaaliya intay timaado dadkeeda iska wadan mayso. Maxaa maxbuuska Somaliland ee jooga maanta Laascaanood.
Ku celi, ku celi. Dadkii Somaliland baa tihiin, wixii Laascaanood lagala baxo waa inaad ogtihiin miya?
Walaal, dhegeyso.
Maya, su-aasha naga jawaab.
Haa.
Wixii Laascaanood ka socdaa.
Maxbuuskayga ku jira xabsiga waan la hadlaa, biil baan u diraa.
Kaadi ma hadda kii ag fadhiyey wey walaal, kii ag fadhiyey wey.
Walaal, caadi iska dhig baan kugu uri, waan la hadlaa, adigay kula tahaye. Dee realityga marka laga hadlayo anigu wallaahi iga xidhan.
Walaalay, adiga Fiidowan hadlaya iyo dadkan la duubayo iyo gabadhan ku jirta iyo haddaad leedahay waa Waa bahalkii waa computer noo sheeg, haddii kalena ma hadhade.
Cod bay saareen. Computer maaha, laakiin cod baa la saaraya. Waa sheekadii waa daraamo.
Waa Allah, waa mahadsantahay.
Waa daraamo, waa sheekadii gabadhii Waa gabadhii Anfac oo kale weeyaan.
mahadsantahay, daraamo.
Sheekadii Anfac may meesha ku jirto. Reality haddii laga hadlaayo, maxaabiis horto saaka la soo daayay ma jirto, laakiin maamul goboleed haddii la leeyahay, maamul goboleed baa dhisan oo dowlad la hadlaaya ama maamul goboleed baa jira la leeyahay. Horta laba maamul goboleed ayaa Puntland ayaa imika ka jira, ayaa ka jira maarata bariga. Labada maamul goboleed ee jira iyo koonfurtana laba kalea ka jira. Hawiyuu leeyahay. Hawiyuhu mid buu soo sharaxday, uu dhe maamul goboleedka yagu wuxuu ahaanayaa Hiiraan State. Waa loo diiday, wuu socon waaye dhul yaraan darteeda. Weliba dhul weyn bay haysteenoo biyo wax walba le, wuu socon waaye. Ayagana Khaatumo oo dhul la'aana oo biyo la'aana ma u soconayso. Horta Hawiyuhu iyagaaban yeelayninba inuu u socdo.
Hawiyaheede Ma maqlaysaa?
Ma yeelayaan. Ma yeelayaan maamul goboleed saddexaad, ma yeelayo Daarood yeesho.
muudka loo
Realityga marka laga hadlo, ma fahanti? Ma yeelayo, waayo hadduu yeelo oo saddex maamul goboleed ay noqdaan, ilaan doorashay wada galaan oo ra-iisul wasaaray wada doortaan oo madaxweyney wada doortaane, manoorateed bay noqonayaan.
Horciyo loo
Yaa manoorateed laga dhigayaa markaa? Kama yeelayaan. Dee Somaliland baa kuusoo hadhay. Somaliland sideeda banaanba dee shicibkeeda isku dhaceen, weligeedba shicib iyo dowlad isku dhici jireen. 2007dii dadkan dudmay ku maqnaayeen, gobolkan yare Sool wuu maqnaa, haddana wuu soo laabta. Dee rajo dhowrka yaga dadkaygu way noo soo noqonayaan, maalinteedaanu sugaynaa. Shalayba wuu naga maqnaa, maantana dee wuu naga yara duda, wuu soo laabanayaa. Waxaana waxa keentay maamul xumaa keentay. Maamul xumada systemkaa naga yara khaldamay, systemkaa la saxayaa. Sidii toddobadii noogu soo noqdeen ayay noogu soo noqonayaan, waayo dadaan isku afnahay, isfahmayno, isku dhaqannahay, wixiiba isla garanayno weeyaan, way noo soo laabanayaan. Marka idinka waxba ha quudaraynina. Maamul idinka maamul saddexaad idin sugaya inaad dhisataan. Dadka koonfurta iyagu waa mid saddexaad u qaawan yahay, kaasay ku heshiiyaan, laakiin qoladani ma noqonayso, waayo Puntland baa toddobadii naga raaceen oo naga wadatay, haddana waan kasoo dhacsana hadda.
Dhexdaa bay noo fadhiisteenba, qoladaana may raacin, kuwana may soo raacin. Sooma hadda dhexday fadhiisteen, dhexda kuma badbaadayaan, waayo Puntland bay ku badbaadi waayeen berigii hore, waan kasoo dhacsana, laakiin quluubtoodaa noo soo jeeday. Xoog cidna laguma soo celin karo, waayo dad kaa ordaaya lama ceshto, xoolo kaa ordaaya ayaa la ceshtaa. Quluubtoodaa noo soo jeeday, quluubtoodina hadda waxay qarribay maamul xume qarribtay, laakiin haddana way soo jeesanaysaa quluubtooda maamulku markuu wanaagsanaado, waayo shicibku waa dad walaalaa, qof waliba nabad buu rabaa, qof waliba waxbarashuu rabaa, qof waliba nolol buu rabaa. Koonfurna iyo waxba kuma oga koonfuri, shaqadeeda awrkeeda ha isku wado. Anugu intaasan kaga baxaya, laakiin dadkan hore aan u arkay waa dadkii safaaradda, dharkan waa dharkii safaaradda.
Waayo walaal, muud iska gal horta, sheekadii waa bedeshi.
Wallaahi way adkaatay bilaa tallah. Deeq mukaal baa soo galayna.
Soo dhawaada wareer, soo dhawaada.
War Deeqow, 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 ma xuduudka Somaliland baad ayatiin weydiinaysaa?
Mahadsan.
Ayatiin xuduudka Somaliland si wacan kaagama jawaabin baan u malaynaya.
Inaad fiiri xuduudka ma ka jawaabaysa adigu?
Niyow, anigu haddaan ka jawaabo, anigu horta inaad hadalka sidaad u odhanaysa ama siduu yahay lagama bayro. Xuduudka Somaliland yoocadu ahaa iyo magaranaysaa weliba nawaaxigeeda. Haddii uu ahaa yoocada, inaad systemkan dowladnimo hadda jira systemkii ka horreeyay baa burburiyey, inaad maxaa dhahay Somaliland kala qaybiyey, god madow ku riday. Nimankaa Dhulbahantay shalay 2007-dii iyagoo fikirka Somaliland aaminsan oo wada lahaanshiya ogol oo magaranaysaa qarannimada ogol bay yimaadeen. Inaad muud galbal codkaana nacsiineen.
Axmed oo Khadar muud gal waa degaysa, waa soo noqonaysa, Maxaa kaa qaldan?
Oo Somaliland adeer yimaadeen. Inaad ereen oo Somaliland raba oo magaranaysaa wax wada lahaanshiya raba ayay yimaadeen. Shalay rabitaan bay ku yimaadeen, xabad kuma iman. Maantana iyagoo systemkii garan waayey oo fahmi waayey magaranaysa ayay yidhahdeen adeer anagu dalkayaga ama deegaankayaga waa nagu filan yahay, naga baxa. Muhiimaddu waxay tahay qarankii maanta halkuu joogaa? Oog buu joogaa. War oog baynu joognaa, Isaaqow, oog baynu leenahay, aynu aamino nimanka iyo Ilaahay aynu isu dayno keliya taa. Muhiimaddu waxay tahay
Intaa way garan laayihiin ka war reerkaas.
In adeer muhiimaddu waxay tahay, Isaaqow, oog baynu joognaa, Ceergaa baynu joognaa, nawaaxigeedaynu joognaa, aynu aamino deegaankeena. Adduunkan qabiil qabiilna adeer ka adag ma jiro, qabiil qabiil dhameeyana ma jiro. Reality-ga runta haddaynu isu sheegno, qabiil Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed in aar dhamaynaya ma jiro. Isaaq iyo Dhulbahanta hadday 40-ka sane dambe soo socda islaynayaan, aar midna ma dhammaanayo, dhulkuna ma guuro. Muhiimaddu waxay tahay war Dhulbahanta deegaankiisii buu joogaa, ama ha biyalaado ama biyo haw lahaado ama yuu lahaanin, dhulkiisa ha joogo. Isaaqow, inaguna aynu dhulkeena joogno. Maxaabiistanaa timi in adeer maalinkii gaadha ama ha dhawaato ama ha dheeraato, waynu la kala wareegana.
Marka caway adigu Somaliland Caway, marka Somaliland waxaa leedahay waa Isaaq baa leedahay marka adigu miya, caway?
In adeer maya, Isaaq maya, Somaliland.
Xuduudka Isaaq baa soo xiga.
xuduudkan adeer ka hadlayaa.
Inaad anaga ka hadlayna balinanta lagu
Inaad
One minute walaal, waan baxayaaye.
Inaad u kaadi aan dhameeyo horta hadalku aniga iga soo qaaday.
Inaad muud gal muud caawa Hadlaysa muud gala.
Inaad muhiimaddu waxay tahay Somaliland mee waa la wada degaa, Gadabiirsi baa dega, Isaaq baa dega, Gabooyaa dega, magaranaysaa Dhulbahantaa maanta xabadiis kugu keeni jirto kursiga saddexaad ee dalka ugu sareeya, waa awoodda saddexaad ee dalka. Baarlamaanka fadhiyana Faratoon baa fadhiya, wasiiradii bay kuleeyihin, xildhibaanay kuleeyihiin. Magaranaysaa Somaliland Isaaq maaha, laakiin waa system la wada leeyahay. Systemkii beelbeelihii systemkan wada samaystay beel ka mid ah baa kutuu hor systemkaagan waan isku garan waayey, iyo wada weliba qabiil laga dhigayo, majority baynu ka nahay Somaliland. Muhiimaddu waxay tahay war Isaaq deegaankeena aynu joogno, xuduudkeena aynu joogno, Dhulbahantana kiisa ha joogo, ama ha qalanlaado ama ha qoyanaado. Maxaabiistana maalinkay gaadho in adeer waynu la kala wareegi doonaa wixii nool. Muhiimaddu waa intaa. Dhulbahanta in adeer tag ducan shalaba 2017-ka adoona rabaa timi.
Intaa
Deeqow, Deeqow, may maqlaysaa?
Shalayba 2017-ka adaa yimid.
Arko muud gal hadda soo qabtee.
May update baan ku hayaaye, may maqlaysaa?
In adeer mid gal arkow.
Muud gal horta gabadha dhamaysa.
Dhulbahanta muhiimaddu waxay tahay war shalay adoon shalayna rabo systemkan iyo wada lahaanshiyo rabaa ayaa timi, systemku waad isku fahmi weyda, waa tagto, waad go'day. Oo maxaa dhahay ama xeelad ku bax ama awood ku bax, waad baxday. Inaad dhulkaaga joog, ana dhulkaygaan joogaa. Maanta muhiimaddu waa intaa.
Caawooy.
Oog baan joogaa, saliinta joogtaa, bartaa joogin adeer.
Soomaaliya ay ku darsanayaane ma u ogoshaha? Haddaad soo ogosha yes tahay Adigu maya, su-aashaadu hadday tahay
Maxaa u diidi kartaa adigu?
In adeer ama
sug.
Naga dig, waxaa kuleeda mataqaana ma ogasha kulaha.
Ya.
Naga degniyo waaba waa naga naxiisee. Ma ogoshahay ma taale nimankaas dhulkooda ay joogaan, dhulkaaga joog, ma khalad ba?
Waar ma ku hadli karaa, ma hadli karaa?
Arba dhulkaaga hadda soo
In adeer dhulka hadday shuruudda maamul goboleedka la yimaadaan dee waa loo ansixinaya.
Inaad firi Ilaahobay labada cirkana hala aadeen, nin walba goofkiisa isagaale baan aaminsanahay.
Muhiimaddu waa intaa. Hadday shuruudda maamul goboleedka
Gabadhaas hadal dhamaysay, reer dhammaanayana ma jiro, reer maanta dhulkiisa laga riixi karina ma jiro. Maalin dadka indhagaraale wooda xiniye leeyihiin, dhulkiina aamina. Ma ogashahay Soomaaliya inuu aado? Maya, uma ogola inuu ii yimaado, ma ogola. Waxaa joojiya Waayahay, waryaa, maxaa haysaysa adigu? Kan update sheegay muxuu ahaa? Ark.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Deeqow? Iminka hadalkii aan kugu lahaa wuxuu ahaa in annaga iyo Ciro nabadaasaanu isla qaadanay.
Nabaddu way fiican tahay.
Idhegeyso, maxaabiista 25-ka aanu sii daynay, 16 ka mid a madaxweyne ninka la yidhaahdo heshiisyadii Ciro bay ka mid ahaayeenoo
Reer miya?
Inay dhegeyso, 16 ka mida waa Garxaj.
Haa, jambal wey, jambal.
Lix iyo tobankaas
Aabaha markii hore ka ahayd, markii hore ka ahayd, markii hore, markii hore, markii hore ka ahayd, markii hore ka ahayd.
No, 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 ma
Hada inaad munaafaqada naga daa.
Faadumay, kelmad baan dhahaya. In adeer ninka Dhulbaanta halkan jambalka ka raadinayo, anoo Isaaqa oo Garxajiisa oo madaxweynaha maanta aan cidina iga xigin ayaan haddana ku taageeraynin inuu magaranaysa wax systemka Somaliland ka baxsan inuu ku shaqeeyo. Adeer, jambalka jooji.
Markii hore waa hadlay ninka, fiiri.
oo reality Dadka dhegeysan la kaale.
Ninka dhegta loogu soo sheegay saa dheen micnihii, marka waxaas waxba kama jiraan. Sii daayo, hadal bal.
Mutabigu wuxuu ahaa maxaabiistan si adoo aragta la sii daayay.
Muqaabiistan maaha, maxaabiistan hadalka iska hagaaji.
Oo maxaabiise.
Haye.
In adeer maxaabiistan, maxaabiist Somaliland iyo in adeer ay nimankan ka wada hadleen ma jirto. Somalilandna in adeer maxaabiis ay kala hadashay ma jirto. Nimankan hadalkii Xasan Sheekh baa lagu qurxinayaa, ma garatay? 25-kan maxbuuse la sii daayay ee reer miyiga u badan, ma garata? Iyo islaantan hadalkii Xasan Sheikh iyo Xamse ee la yidhi ay lahaayeen waxay u tagteen heshiisiin ayay ku qurxinayaan inamadan dadkan masaakiinta reer miyiga u badanay calankii Soomaaliya ku qasbeen ee gudnimada maanta ka qaateen. Wax allaale waxay ka kordhinayaanna ma jirto. Dadku caalamku ma indhala, way arkeen waxay meesha u tageen inay qalalaase ay ka wadaan iyo inay Somaliland igu sawir u tageen.
Somaliland may tageen mise Sool bay tageen?
In adeer Somaliland, Sool waa Somaliland cadceed.
Sool waa Somaliland, shalay bay ahayd, maanta ma hadde.
Sool waa Somaliland in adeer, cadceedna qara, cadceedna waxa la yidhi cadceedna sacab laguma qariyo.
Maanta ma hadde. Xagee joogta adiga? Xagee joogta?
Dee Deeqo, iga bax inaad ra'yigaygan leeyahay.
Xagee Inaad waa raggii dhacayba kii
Deeqoota igu abiyuusina, Deeqo, inaad
Deeqa u daayna ra'yigeeda hadlaysaa inaad daha dhiibatay.
War hadal, laakiin waxaas
In adeer hadda ka horba Somaliland iyadoon gacanta ugu jirin.
cawo inkaadi hadda Gabadha cawo ugu qoran tahay iyo gabadha laakiin cawo hadalka realitiga ah ee ku hadlaysay
Wari dhegeyso. In adeer annagu waa taayadaan ku hadlaynaa.
Deeqow ma matashay ila cawo ma matashay ra'yigeena baa laga U daayna
Dhegeyso, ay dhegeyso. In adeer Somaliland haddii Laascaanood ay joogto ciidanka Somaliland iyo hadday ka maqan tahayba, Sool waa Somaliland, Laascaanoodna Somaliland ma noqonaysaa. Xuduudda Somalilandna waa yoocada, taasoo waa realitiga jira. Haddii Somaliland maray ka maqnayd baa jirtay ay Somaliland ahayd. Somaliland 15 sano ayay xukuntaa hadda, laakiin ka hor Puntland baa joogtay, Somalilandna way ahayd, ma garatay? Hadday Somaliland ka soo baxday, si kastaba ha uga soo baxday, kama dhigna inaanay Somaliland ahayn maanta hadda.
Faadumay, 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 2007-dii wixii ka horreeyey Soomaaliya Laascanood xagee ka tirsanay?
Today, Nine adeer
In adeer maxaa cunteen? Naga daayo imaadar, naga daayo gabadha, maxaa u tuurteen dee? In adeerow, Somaliland gabadhan waa reer Somaliland, waxaa ku qabteen riyadii sida bal Shukri.
Deeqo, in adeer adiga horta Sool ba in adeer ka hadasheen. Sool dee Sool muxuu haytay? Sool markay tay way kala qaybsan tahay. Bohol annakaa degan oo Isaaqa, Oog annakaa degan, Caynaba annakaa degan. Ee Laascaanood iyo waxaad tidhaahdaan Taleex. Sool saasay u kala qaybsantay. Nafa agayna calan buluuga lama taagayo dhul Isaaq dego ama dhul Dirdego. Waa nafa agayn. Wax laga taagi doonaa ma jirto. Siduu aabahay u diidan aniguna u diidanay, inankayguna u diidan yahay hadduu noolaado. Inanka Sool degan
Laakiin dhulka Dhulbahanta leeyahay u ogoshay in wuxuu rabo ka tagto, soo ma?
Waar degmadooda Laascaanood iyo degmadooda Taleex hadday doonaan Islaam ha ku gowrgowracaan, budhcadbadeed ha ku noqdaan, maxaa aniga iga galay?
Waa kaa inta hadalku waa intaaba de, hadalka nuxurkiisu waaba inta hadalaya, nin walba goofkiisa ha ilaashado.
Ceeri Gaabana walaal anigaa iska leh oo Isaaqa ma iman karaan. Buuhoodle intay ka degan yihiin iyo inta Itoobiya ay ka degan yihiin iyo inta yare Soomaaliya ay ka degan yihiinna ha qaataan, ha duuduubtaan. Kala quusanne kala qoomamo la'aan. Hay.
Feere mud.
Laakiin
Feere mud.
Sool iyo qaylo iyo Soomaaliya iyo waxba isku soo noqonay oo waxaan dhacaynin. Waxay kule gabadh halkaa ka degtay oo mar hore degtay, waxay kuleedahay Puntland Bahalkan kale, waxan kale. War shanta Soomaaliyeed maaha Puntland iyo Galmudug. Shanta Soomaaliyeed waa South Soomaaliya, North Soomaaliya, Jabuuti, NFD iyo dowlad deegaanka Soomaaliya ee Etoobiya. Shanta Soomaaliyeed yaan la khaldin. Haddii Jabuuti ay ku darsanayso Soomaaliya, ilaa waa xore, ayaan aniguna Soomaaliya kusoo noqon karaa, laakiin nafa agay warqadda ay haysato Soomaaliya, warqadda ay Soomaaliya haysatay ku fadhida dee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa anigaa iskale. Waa tii aniga laygu aqoonsaday 26-kii Juun. Kana saar, kana saar, kana sii baan ku yidhi, ma sarreeyo ma nusqaamo, oo anaa iskale warqadda. Taasaan doonaya inabka inaan soo laalaabo oo kursiga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa in laga soo dejiyo calanka Soomaaliya. Taasaan ku rajo weya.
Waay, kaaga saar. Waay, waa mahadsan. War Axmed ayatin maqle.
Maya de
Deeqow, in yar baan ku darayaa, walaal.
Shukriya, maxaa hadalba ku haray? Suur.
Cayaantiinka nolosha miyaa?
Adeer, waa ii haray.
Waxay ku socwaya.
Hadal soo ku.
Dadka Soomaaliyeed yaa la odhan heer hebel iyo heer Warsame. Annagu dad halkaa degan baa nahay.
Waay, sida Axmedow.
In yar baan ku darayaa. War nin horta Deeqo, waxaa mucjiso ah cidda Soomaali loogu yeedhayo oo laleeyahay midnimaanu doonaynaa, midnimo waxbaynu isku darsananaa, soo noqda. Adeer, wax weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya marba wax isku darsadeen. Calankan anigana lagu quuqinaya laleeyahay calan baa loo xidhay. Adeer, calanka annagaaba iska lahaynba. 26-kii Juun 1960-kii baa Hargeysa laga taagay, anagoo sidna ayaanu Xamar geynay. Waxba waa la isfahmi waayey, waa la isdiiday, dagaal baa dhacay. Adeer, calanka annagaa tuurnay, calankan aanu qaadanay. Wax weeyaan laa ilaha illa Maxamed rasuulullahi ku qorantan baanu qaadanay, ee saddexdaa midab baanu qaadanay, kiibaanu ilaa hadda haysanaa. Wax weeye marka ciddan la leeyahay maxay ahayd teenenen Soomaaladiid baad tihiin iyo Soomaali baad nacaysaan iyo waad go'aysaan. Adeer, maanu goyn anagu, iyo anagu dowladnimadeedii baanu la laabanay, sharaftayadii iyo jiritaankaygii ayaanu la laabanay, tayda baanu haysanaa. Ninka maanta xorta ah waxay waa Somaliland. Kaas Soomaaliya kule maxaa ahayto waxay ku darsanana waa isagii meel muxuu Ilaahay baan kugu dhaartay Gurgurta muxuu maamulaa? Bal Xasan ku guurtee muxuu maamulaa? Muqdisho ma maamuli karaa? Xalna
Adiga Xasan Sheekh, Axmedow, waa khaldantay. Xasan Sheekh anagu madaxweyne noo yahay, anaguna maamulaa kaaga ha u gudbi.
Dee annagu Soomaaliya Soomaaliya mar wada Eeg, Somaliland iyo Soomaaliya wada doodaya meeshan.
Ha u gudbi.
Anugu Khaatimo lama doodayo, Puntland lama doodayo. Soomaaliya hadday kala gogo'day ee Jubbaland sheeganayso, Galmudug sheeganayso, Puntland anaga dhoonkan wax nagama khuseeyaan. Annaga Somaliland baa la Dee maya, Deeqo, habrada habrada kaadi dee hadalka
Afxumada kaalay, kaalay. Axmed, dhegeyso. Isaaqan waxaa Dhulbahante idinka gooye weeye, afxumada iska daaya. Ninkaasoo dalbi madaxweyne u yahay, idinkoo dalkiina aamina, waaba intaasba.
Deeqa, ma waxaad diidaysaa adigu? Eeg, annagu marka wadahadal ku dhacayo waxaa loo wada hadlaa Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlaa. Miyaad aragtay Puntland oo Somaliland? Samaad aragtay hadda Somaliland samaad aragtay?
Wixii rabaa loo wada hadlo, wixii rabaa loo wada hadlo.
Laba dowladood baa jira isku darsaday. Deeqa, dhegeyso.
Walaalow, dhegeyso.
Anigu Puntland lama hadlayo, Khaatimo waxa leedahay ma baqaani anigu. Galmudugtana waxaad ka sheekeynaysa iyo maxay tahay Koonfur Galbeed waxaan uma aqaani. Idinku baa waxaan isqaybiyey. Anigu Soomaali baad ii tihiin. Cidda aan diidanahay waa Soomaali. Shalay aan wax isku darsanay, maantana aanu kala tagnay, 35 sano aan kala maqannahay. Wax weeyaan inaad xuduudahaaga soo farageliso, weliba intaad halkan, Deeqoo, tiraahdo weliba maxaa ay tahay xuduudaadu halkee? Adal xuduudda iyo cod aniga iskale. Dal kastaaba xuduud baa lagu gartaa calaamad. Jabuuti ma iska geli kartaa, Deeqow? Itoobiya ma la iska geli karaa? Xuduud baa jirta. Waddan kastaba xuduud buu leeyahay. Waxaana gaal baa gooyey. Tan xuduudda iyo coda waa la sugubinaya, waa laga wada hadlaya. Laakiin wax weeyaan xagga maxaabiistana eeg, dhegeyso, maxaabiista laga sheekeynayo, anigu Somaliland madaxweyne intuu hadlay ma odhan maxaabiist baanu Soomaaliya ka wada hadlaynaya. Khatum ma jirto, meel lagu qoranta lama hayo, taana lama odhan. Haddii booqashadii uu yimi ra-iisul wasaarihii maxaa ahayd Xamse uu yimi Laascaanood, cadar waa nin dee Daarood u yimi, niman Daarooda meesha hartiya baa degan meesha. Hadduu soo boqdo u yimi kama xumin anagu, wuu iska iman karayaa. Xuduudduna ma guurayso oo dee wuxuu dhabar ku qaadanaya ma aha. Dhulka halkiisu muu ahaana, Ilaah baa halkaa ka dhigay dhulka ku beeray. Adeeg hadda dal aanu hayno oo Somaliland la yidhaahdo, in la yidhaahdo Somaliland ayaa maxaabiis qaadaysa oo Muqdisho geynaysa, iyo maxaabiisba intaa laga qaado Laascaanood qayb ka mid ah Somaliland dhexdeeda ayaa koonfur la geenayaayo, halkaasaa maxaa hayto Soomaaliya ay maslaxad ku raadinaysaa. Adar, waxaas wax macquula ma aha, ilmaha yar lama qaadanayo. Soomaaliya wataanu sahaynay weeyaan. Haddaad iskala qaybinaysaan idinka idin taallaa.
Annagu markaynu doonayno Soomaaliya iyo Somaliya inuu wada hadallo, dad baa inagu dhex jira innagaa, dadkaasa inaga inoo kala dabqaadaya, dadkaasa inaga inoo kala turjumaya.
Yaa iska dhiibtay? Yaa iska dhiibtay adigu?
U kaadi, u kaadi. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, Deeqow, ma Ma inaga keliya wada hadlayna mise wax weeyaan adduunka caalamka inagu dhex jiray?
Yaa u dhexeeya? War caalamku wuxuu u soo gelayaa, fiiri ni horta tan iska daa Somaliland iyo Soomaaliya.
Eeg, adigu marka waxaad igala dhicinaysaa, eeg.
Waa hadashee.
Dee ha Deeqa, dhegeyso. Ma Eeg,
Aan ismaqalno. Aan ismaqalno niyona dhegeyso Axmedow, inaad iska qaylin maanta dhoo qaylinaysa. Inaad maalintii Somaliland xornimada qaadatay hadday wax samaysan lahayd oo system samaysan lahayd, inaad intaasoo dhib ah idinkuma dhaceen bataa horta aamina. Intaasoo dhib ah, intaasoo qayla ah, intaasoo dagaala idinkuma dhaceen.
Yaana haystaa anaga marka?
Idinka banoo kaadinaad inaad waxaa ma ogid awoyaasha soo warayso. Somaliland maalinta xornimada qaadatay jacayl raxlayn baa qaaday, Soomaaliya aaday. Fiiri, Soomaaliyana waxaa lay martibaa tii halkaa fariista. Nimankii waqooyi ka yimi hataa Dhulbahanta lahaa wuxuu yidhi: war aynu umusha waa la afartan bixiyaaye, aynu afartan bixinno maamulka caalamka xornimadaan qaadanay. Waa diideen oo orod baad gasheen oo Soomaaliya nab tidhaahdeen. Muqdisho rooti iyo marfashaan la fariisiyey, waa iska qaysheen, cambulna waa cunteen. Dhegeyso, nin kasoo jeeda Puntland oo Talyaani gumaysto iyo nin koonfurta Talyaani gumaysto baa laga dhigay systemkii iyo dowladdii loo dhiibay baa markaa wax noqot. Maanta haddii Maalinta wax noqon dhegeyso niyow, ninaas dhegeyso inaad haddaad og tahay maanta Somaliland waxaa loogu dhegan yahay.
Walaal.
Somaliland wax caddayn ah oo waraaqa ma haysato inaad oo ah inay dowlad ku darsatay waxa niyow taas horta aamina. Waxa kale waa lagu shubaaye, taana aamina maanta hadday
Aan kuu jawaabo.
Walaal, war joog joog, inuu jawaabaya walaale.
Aan kuu Deeqow, aan kuu jawaabo.
Walba gabdhaha u daa adigu hadal bahay.
Walaala, waxaan kuu sheegayaa Deeqow, annaka horta freedomka qaadanay, annaka xornimada qaadanay, laakiin warqad unitida oonu Soomaaliya la saxeexanay ma jirto. Afrikana haddii ay respect gareyn weydo boodharadii Afrika gumaystuhu sameeyey, waxaa la isku qabsan doonaa boodharo kaloo Afrika ah.
Waa soo dhaweynaa.
Ayaa la isku qabsan doonaa iyadoo taas.
Waa soo meesha